Maanta waxaan xusaynaa sidii aan isugu wacyigelin lahayn maalinta AIDS-ka. Waa maalin caalami ah maalinta AIDS-ka. Ma aha annagoo keliya wax nagu kooban, adduunkoo dhan ayay ka jirtaa maalinta tan. Cudurka kan meel kasta ha ka soo bilowdo, laakiin maanta waddan kasto ayuu yaallaa, tuulo kastuu joogaa, jid walba qofkii maraya ma ogid inuu qabay in kale. Hase yeeshee waa cudur cudurrada kale la mida. Muxuu uga duwan yahay? Sideese annaga aan u wajihi karnaa? Wuxuu uga duwan yahay waxa weeye, horta adduunka wuxuu rabaa 2030-ka in uu meel fiican ka gaaro daaweynta cudurkan. Indhahay ku hayaan. Agaasimaha hay'addan oo muddo badan ka soo shaqaynayay ilaa dowladihii hore, runtii shaqo aada u wanaagsan oo meel hoose uu ka soo bilaabay, waa la socday aniga, oo uu geliyey juhdi badan, maantana uu meeshaan keenay ayuu sameeyey. Agaasima, waa ku mahadsan tahay shaqada quruxda badan aada ummadda u hayso, Ilaahayna ha kula garab galo. Cudurkan sideen u wajihi karnaa? Siday dadkii ugu horreeyaba sheegeen, laba arrimood. Mid waxa weeye prevention, sideen marka horeba inuu cudurkan dhicin aan uga hortagnaa. Midna waa response, sidee looga jawaabayaa marka dambe. Kow, inuu cudurkan dhicin waxaa looga hortagi karaa, annaga gabdhaheenna gurigaan joognaa, ma socsoconno, ilmahaan korinaa, cuntaan karinaa, shaqo hadday tahay shaqadeennaan aadnaa. Raggaa horta guryaha keena. Raggiinna waxaan rabnaa inaan idinla hadalno maanta. Waxaan idinkula hadlaynaa reerka aad korinayseen, ilmihiinna waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartaan. Aniga wax kale maahane, muxuu suuq u keenaa? Cirbad xataa waa ku mudi kartaa inaad isbaarto. Haddaad soo shaqaynayso, cirbad ku mudday, hadduu derbi ku xoqday oo markii hore dhiig ama dhacaankaas lahaa, cudurro aad iska dareento, waxaa loo baahan yahay inaad isbaarto oo reality-ga ama runta aad face garayso. Haddaad isbaarto ood cudurkii uu kaa muuqdo, intaad guriga keeni lahayd, waxaa la rabaa horta inaad iska daaweyso. Waxaa 680 iyo xoogaaga uu agaasimaha noo sheegay, siday sheegtay UNICEF, 27 waa ilmo, inta kalena percentage-ka haweenay u badan yihiin. Marka victims-ka ama dadka dhibaataysan oo doonanin haweenka waayo. Marka waxaa loo baahan yahay prevention-kaas inay ragga sameeyaan. Haddaad cisbitaal ka shaqayso, inaad iska taxadarto oo aad ogaato in ay dhibaato kugu dhicin. Haddii aad dad kale dhaco accident, hadduu dhaco dhiig kale ku gaaro qof kale, inaad ogaato intaadan reerka u tegin, inaad isbaarto. Saas ayaa population-keennana ku weynaanaya, ku koraya, ilmaheennana iyagoo caafimaad qaba ay dhalanayaan, gabdhaheennana iyagoo caafimaad qaba ay awlaadii korinayaan, ubadkiina ay sii badinayaan. Horta taa prevention-kay ka mid tahay. Tan kale oo prevention-ka ka mida waxa weeye, sidii loo sheegay, border-ka dadka ka soo gelaya, intii aan ognahay iyaga laftirkooda in laga qaado oo cabaar nalaga xareeyo oo la yidhaaho bal at least cudurrada noocaan oo kale ah laga baaro. Wax kasta lagama baari karo, laakiin kan oo kale. Haddii kale wixii waa sii badanayaan. Response-ka ama sida looga jawaabayo, wasaaradda caafimaadkana way sheegtay. Wacyigelin horta qofkii maskaxiyan in la dhiso oo la yidhaaho cudurka kan millions-a qabaan adduunka oo dhan, Soomaaliya oo dhan siday sheegay PAC 8,000 iyo xoogaa waaye iyo UNICEF ay sheegeen. Annaga Puntland weli alxamdulilaahi 600 iyo xoogaa ayaa la sheegay, waa ladannahay. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin. Cudurkii waa dhacay, laakiin dadaa ku nool adduunka oo dhan waa lagu nool, ilaa 30 sano dadaa ku nool, maalqabeennaa ku nool. Hase yeeshee waxaan isdheernahay waxa weeye markii la helo daawadiisa. Hadda waxaan ognahay oo layska qarinaynin, PEP kit-kii waa go'an yahay, wasaaradda haweenkana waa ka go'an yahay, iyo antiviral, antiretroviral viral.
Ma ogi hadday PAC haysato, isagaa Maxamed nooga jawaabi doono. Waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Caafimaadka iyo UNICEF iyo hay-adaha kaleba inay PEP kit-ki. PEP kit-ka muxuu yahay? Waa daawada markii cudurka dhacdo, in shaki uu dhaco ama gabar la kufsado ama AIDS-ka ha ahaado, isla markii ilaa iyo 5 casho la siin karo daawadaas si viruskaas loo dilo, waa looga hortegi karaa. Taa waa go-an yahay, madaxweyne, taa waa go-an yahay, waa naga go-an yahay, mudduuna naga go'naa. Waxaa loo baahan yahay in Wasaaradda Haweenkana ay hesho, Wasaaradda Caafimaadka ay noo kaydiso, PAC-na la siiyo. Haddee runtaan isu sheegaynaa, labadaa haddaan la helin, waxay ka mid tahay response-kii ka mid tahay. Taa inay dhinac socoto cunto markaa ku filan oo gaar ah oo sida loo kala liito, especially haweenka inay helaan iyo carruurta. Waa ogahay PAC waa bixiyaan, hase yeeshee heerkii la rabay ma gaarsiisna. Dadka fiyow, dadkaas kale oo jiradaa qaba waa loo baahan yahay inay daawadii ay dhinac socoto ay helaan, raashinkaa inay helaan waa wax fiican. Gabdhaheenna waxaan u sheegaynaa oo cudurkaa dadkoo dhan hadday qabaanna ay la nool yihiin 30 sano, 40 sano, haddii daawadaas sida lagugu amray aad u qaadato, carruurtaada waxay noqonayaan carruur fiyow oo cudurka aysan ku dhalan. Hooyo kastana waxay jeceshahay, iyadoo wax kasta ay qabto, inay carruurteeda ay noqdaan carruur fiyow. Hadday cunto yar ay jirto, sidiina lagu soo wada koriyey, hooyaday cunto ma cunin iyadoo annagana siinin. Marka sidaasoo kale haddii ay dhacdo cudurkii inaad qabto, daawadii inaad u qaadato sida takhaatiirta ama wasaar PAC ay kugu amartay inaad u qaadato. Cunug kasta oo markaas aad ku wadda caloosha isagoo fiyow ayuu, maxaa la yidhaahaa, dhalanayaa. Preventionka waxaan ku dari lahaa oo kale, annaga dad diin lahaan nahay, dad dhaqankooda adag yahaan nahay. Lately-na waxaad u malaysaa in wixii aan xoogaa ay dabceen. War Ilaahay ha loo soo noqdo, war diinteenna ha loo soo noqdo, war caadadeenna fiicneed ha loo soo noqdo oo ha la xajiyo. Waa wada nahay wada Muslim, laakiin waxyaalo badan in layska dhowro si 600 oo uu sheegay hay-adda Maxamed oo hay-adda madax ka ah aysan kor ugu sii kicin. 600 oo hadda cudurka qabana waxaan idin sheegayaa waa cudur caadi ah. Hadduu idinku dhacay cudurrada kale la mid ah, wax stigma ah ama madaxa hoos loo roga ah ama in laga xishooda ah kuma jiro. Daawaa jirta, waa qaadanaysaa. Intuu Ilaahay cimrigaada ka dhigay ayaana noolaanaysaa. Cid ku dili karta ama dhimasho kuu imaan karta Ilaahay maahine inta ka horaysana ma jirto. Niyadda ha iska xumaynina. Waxaan gaar ahaan ola hadlayaa haweenka, carruurtana waa dhimanaysaa idinka maskaxda haddaa iska dishaan. Daawaa jirta, daawadiinna qaata, ha ka boodina. Yaan been laydin sheegin, yaan laydin odhanin daawada waa xun tahay, waa mid ku dilayso, calooshay kaa gogoynaysaa, haddaad waa kuma tagaysaa, waxaasoo dhan yaan lagu sheegin. Daawada tan waa daawo dadka adduunka oo dhan ay cunaan. Cudurka kanna daawo waa loo heli doonaa. Waxaa loo baahan yahay daawadiinna, gabdhihiinna haddaad tihiin, siday tahay inaad u qaadataan si ilmihiinna aad u korsataan, si aad u sii noolaataan oo carruurtiinoo aroosaysa aad arki doontaan. Ma garateen? Waxaa loo baahan yahay wada inta joogta maanta maahane, inta aad u tagtaan iyo intaad gaari kartaan waa inaad hadalkaa gaarsiisaan, aad u caqli celisaan. Tii aan waxba haysanin oo raashin aan haysanin oo daawada cunaysana, walaalayaalow, dariska u taga, wasaaradaha imaada, qofkaad wax ku ogtihiin, gabadhaa cuntaha loo geeyo. Wax walba dowladda yaan laga filanin. Annaga community ahaan annaga iscaawini karno. Ha loo aruuriyo qaaraan, meel kasta raashin ha looga keeno. Marka annaga dowladda la sheegayo waa annaga. Marka annagaa iscaawini karno. Sidaasaanu idinku ogahay. Ilaahay ha nooga yasiro, Ilaahay cudurka ha naga hayo. Wasalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.